Waxay ciidamadu kuwa amniga gudaha iyo qarankuba ballan qaadeen inay xuduudda Somaliland sugaan amnigooda oo qof walba ammaankiisa helo. Dabcan waan ku bogaadinaya hawlahay qaadeen, laakiin weli dhibaatooyin baa jira, burcadnimaa tuugaa jirta, weli dagaallaa waxaa jira qof qof iyo qabiilqabiilyara. Laakiin waxa dhacday tan waxaa laynagu soo weeraray qaranka. Ciidanka jiidda hore jooga ee Somaliland oo dalkiisii jooga oo xadka ka sokay 70 kilomitir, waxa istuseenba weeraradeen Puntland baa ina soo weeraray. Manay ahayn maanta laba isdil, laba iskaashadaynu ahayn dhaqan ahaan. Arrintaa annagu xukuumadda Somaliland haddaynu nahay, waxay culimmadiisii iyo labadiisii gole iyo waxyaqaankiisii iyo ardaydiisba nagula taliyeen aynu nabad ka raadino. Annana waa qaadanay, nabad baynu ka raadinayna. Way dhaafto, way adkaatay. Waxaa iminka dhexdhexaadintii ku jira IGAD iyo AU-da iyo safariyada dowladaha waaweyn oo dhan. Mar walba annagu iminkana halkan aan kale waxaanu la taagannahay xabad joojin, maxaabiista inaynu sii dayno waxaanu hayno, in loo ogolaado dadka halkaa joogan wixii humanitarian oo loo samaynayo, in dadkaasi dhibaato dambe iyo qaxaana gelin baanu diyaaruna haddaanu Somaliland nahay. Caalamkana waanu u sheegnay, haddana fagaara waa ka caddaynayaa. Waxaanu ka rajaynaynaa walaaladeenna Puntlandna iyo Muqdishona in Ilaahay taa tuso. Waxyaalaha Somaliland la kulmay ee ugu waaweyn aanu qabana waa kuwa ballanteenni horaha loo socda, harreanaa laga joogana waa inoo ballan. Waxaan u gudbayaa gobolkan Geeska Africa. Intii la doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, wuxuu keenay oo ku dhawaaqay fikrad aada u wanaagsan oo ah ha la wada nabdo, ha la iskaashado, ha la walaaloobo, Geeska Afrika ha ka bax dhibaatada wax yimaado. Horeba Somaliland taa waa u taagnayd, abiidba waa u taagnayd, haddana taa waa ku hambalyaynaynaa, waana la ogola. Waxaase jira fikrad kastoo wanaagsan ood keento waxaa ka hor yimaada carqalado ama challenge. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa challengeka ka hor iman doona iyo kuwa jiraba inay ku dhammaadaan si nabadgelyo ah oo xagga wanaagsan loo wada dhaqaaqo. Dowladda Itoobiya waa dad aynu jaar nahay. Jaarkaaga Ilaahay baa kuu dooree, ma dooran kartid. Waxaanu mar walba u taaganaya nabadgelyo kula noolaano iyo walaaltinimo loo siman yahay oo midna aanu mid dulmin. Maanta hawshaa wanay ku jiraanna waxaan u rajaynaynaa wixii dhibaatooyin hortaagana ka yimaada gudahoodana in nabad ugu dhammaato, Geeska Afrikana wixii carqalada ka yimaadaa in nabad lagu xalliyo oo xaggaa wanaagsan iskaashiga aynu u dhaqaaqno. Halkan waxaan ugu baaqayaa dadka Somaliland oo dhan, gees ilaa ka gees, ood kow ka tihiin ardayda halkan fadhida iyo gobolka Awdal. Haddii waxaa jooga dalka dad badan oo Ethoobiyaana, afkay doonayaan ku hadlaan, waxaan codsanayaa in dadkaasi ay ammaan ku joogaan dalka Somaliland oo aan loola dhaqmin si cadowtinimo ah, oo hadday xaggaa wax ka dhacaan aan caadifaday ina qaadin. Qofka dalkaaga kugu joogaa diin iyo dhaqan iyo dadnimo waa magantaa. Magantana xeer baynu ka leenahay, ku islaam iyo ku dhaqanba. Qofka dadka inala degan haddaynu Somaliland nahay, waa in nabadgelyadooda aynu dhowraa, xaggeena waa wax dhibaato keena. Haddii ay dad cusub inoo yimaadaanna, dhinac kastaba ha inaga soo tallaabeen, Yaman baa laga soo tallaabayaa, xadkaa laga soo tallaabi karaa, xuduudo badan baynu leenahay. Mar walba waxa inoo ballana in dadka inoo yimaada ee ama inoogu yimaada abaar ama colaad ama si kale ganacsi ama tacliin ama waxwada qabsi, inaynu ula dhaqanno si wanaagsan oo sidii marti loo dhiqi jiray ah oo sidii maganta loo hayn jiray ah. Taasi waa codsi aanu diraya dadka Somaliland oo dhan. Waxaynu aad soo dhawaynaynaa dadka waxbarasho, caafimaad, safar, deegaan, dalxiis inooga yimaada walaaladeennii aynu Soomaaliya isku ahaan jireen, markana Soomaaliya Somaliland aynu nahay, waa dadkeennii. Sida ay ku yimaadaan Somaliland iyagana waa soo dhawaynaynaa. Wax colaada naga dhexeeyaana ma jiro. Haddaynu Somaliland nahay, waayo arag baynu ku nahay colaad iyo dagaal iyo wuxuu dhalo. Waxaynu aragnay waxay leedahay nabaddu iyo wanaaggu. Cid walba waxaynu ugu horseenaynaa dulqaadka, nabadda, wax wada qabsiga iyo xagga wanaagsan aynu eego. Waxaan ka rajaynayaa bahda Camuudda inay taa horseed ka ahaato. Taana intaasaan ka idhi gobolka. Taa ugu dambaysa, halkan shalay markii Camuud waa la qalinjabinayaa oo macallinkii baa idiin yeedhay.
Waxaan isu nimid dhowr nin oo Camuud ka soo baxo dalkana xeer waaweyn ka haya. Waxaa horeeya gudoomiyaha baanka oo lacagta inoo hayo, nin bidaaro halkaa fadhiya, Cali Ibraahim baa la idhaha. Isku waqti baan, isku fasal baanu ahayn, laakiin alif way ahaa. Axmed Daawid ma xisaabiye guud, Axmed Daawidna uu joogaa iyo qolo kale noo iman. Waxaanu Camuud waanu tegaynaa, maxaynu loo tegaynaa? Yararkana waa odhanayaan, wallaahi dee madaxweynuhu ayuu reer Camuudow haddaana ugu horeysa maxaa la yeelaya? Waa la miismiisaamay. Deetana waxaa la yidhi waxtaa aynu dhahno Camuud baa iska leh oo gobolku waxba kuma tarin oo dowladda dhexe waxba kuma tarin oo reer Camuud baa dhisay. Ka imika bilaabaya iyo kii ugu horreeya Saleebaana ka ahaa iyo ka imika bilaabaya, inagoo bahda Camuuda maxaynu dhisnaayo taalla ah. Deetana waa la isku halkana adkayd, halkana sidana, halkana waar baashii qoorgaab iyo waraabayaasha habeenkii joogi jiray ka baqan jiray. Soo arday isagu waa baqato kolkaas kuwan dee malaha boarding maaha, habeenkii meesha dhagaxaan jeebka faraqa kuma soo qaataan. Waxaanu ku soo tashanay inaanu buundada Camuud berita qandaraaskii uu bixiya Cismaan oo aanu hore ka bilowno. Dowladda Somaliland baan dhisaysa, sanada qaadan mayso, hay-ad baa wax laga sugayaa la odhan maayo, lacagtii waa la waayo, qandaraaska shirkaddii baa lagala daahayna la odhan maayo. Haddii aan la yidhaahdo beritaa tartanka la gelin doonaa qurgida qandaraasyada, waxaa ka mas-uula wasaaradda jidadka, gaar ahaan waaxda hay-adda waddooyinka dhisida. Cismaanna waa joogaa, xilkaas raasuu nagaga wareegay. Wixii kale loo qabanaya Camuud waxaynu isku tagaynaa gobol, waalidiin, arday, xukuumad, kolba intaanu qaadi karno. Qof waliba halkan dee wuxuu ku leeyahay taariikhdiisa. Camuud waxaan ugu mahadnaqayaa oon kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu mahmaha bay leedahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa wiilka abtigii u duceeyo qardhaas looma dhigo. Anigu laba ducaan helay. Waxaan ku darayaa wiilka macallinkiisu u duceeyaa guul ma gaari waayo. Ducada horena horaan u qaatayoo abtigay Xuseen Xoog baa ii duceeyeyoo tii qardhaasaantana waan qabaa. Tii ha waxaa aad lay weydiiyaa halkan berigii kambeyn kale aanu ka soo wada hadalnaa oo reer Awdal iyo reer Salal iyo reer Maroodijeex iyo Gabilaya ay iska wada raacsan yihiin waddada Saylac iyo imika laamida Bormay taagan tahay. Waddadaasaa gobollada galbeedka o dhamme ay is waddo wada haya. Waa waddo xoog weyn oo culus. Waddooyinkan waxay baahayaan qorshe iyo mar wada galo. Waxay noo ballana oo wasaaradda wadad ee jidadkuna ay qabtaa amarkeeda, hay-adda waddooyinkuna qabtaa waddadaa Ceerigaabo maanta oo aan filaya inay sanad iyo bargudi ku dhammaynayaan haddii ay say u socoto iyo awoodta ay noo ahaato. Maalinta ay dhammaato qalabka iyo lacagta iyo miisaanka loo soo wareejin doono waddada Jabuuti oo tagtayta labaad. Ballanqaadyada waa inay qorshe ku socdaan waddooyinka dalka ugu waaweyn. Taana waxaa ku xigaya Ceergaabo iyo Badhan, si dalku u helo waddo bariya galbeed iska dhuubta inaad dabeecadda ka soo baxdo ood ceelaayo ku tagteen doonayna. Haddii inta ka horraysa aynu ceel shidaala helo, wasiirkii macaanta la socdo kolba meel qodqodaye, dee bil 6 bilood baynu ku dhammayn doonaa. Haddii alla yidhahdo kuwaan wasiirkii macaanta le war maxaad soo saartay, kolba meel baa la qodaya, adu baa la hayaa. Midna waan waxyaalaha khilaafaadkan doonaya inay jaamacado ka qayb galaan. Waxaa la odhanayaa brito ayaa la odhanayaa aynu halkan u dhaxaysa Qurjeed iyo Boorame aynu ceel ka saamino. Mid isagii ku baktiyaya oo xaabashoo dhirta garaacayo waxba hayn oo laga yaabo inuu 10 sano beer yaroo carruurta aan filan hor fadhi dul fadhiyey ayaad odhanaysa halkan shirkad baynu gelinaya waxaan raadinaya qorin baaba soo qaadanaya meesheeda. Maxaa ka doonaysaa? Wallahi anaa taabanay. Waxaan ka doonayaa inaan wax ka soo saarno, aadna aad noolaato, dad kala noolaado. May war waad ku baktiyaysa meel qudh oo la yidhaahaa la baaro oo ha laga hortago oo aan qori lagala hormarin garan maayo. Waa xanuun, waa shaki, waa biqi, waa lagu dhacaya. Waxba isdhicmino, afar istaqaanaynu nahay, isma dhici karnaba. Afar iswada garanayno. Salebaan iyo afar kaloo jooga dadkan macallimiin ahaa wax waa yaqaan oo dhan. Iminkaa labato arday fara badan yihiin, ka jooga Laascaanood iyo ka jooga Ceergaabo iyo ka jooga hebel hebel baa la wada garanaya wixii da'dayadan iyo ka yaraya. Marka dad isdhici kara mali.
Laakiin shaki baa nagu dhacay, war meeshan wax laga soo saaro. Tusaale, Wajaalaanu qodnay, xoog baanu saaray wasaaradaha o dham. Wasiir iminka wasiirada wax lagu caaya waa bakheeye, waxa leexayeenba waxaanu gelinay Wajaale iyo beeraha. Marka walaa qaylaad walaa hebelow soo dhowow ma leh, waa guran. Wajaalaanu qorshayno oo inaad mumiseedo haye, waanu ku bilownay. Saylici baa furay, qoladii reer magaalo cad baa qaylisay, shaqaaq anigaa ay soo baageenba. Waxaan ma tiraa war kuwan wada manacsi ah, haddaan wax wata meanay qaban karaynin, yaad ka shakisan tahay. Waa soo dhaafeen. Maalintii dambena qolo kalena nagu xanaaqday, Wajaala cid la siinaya, qolo ganacsatada la wadaa. Madaxweyne how, waad garanaysaa meesha inaan waan garanaya, ma ka soo saarna waxoogay, ma inagii baa kala shakinay. Shee dambe qola xanaaqday, mid baa rabshad galay, wasiirka isqabsana lasoo xidhaa la yidhi, dilay gooye. Maalin jimcay dhagaxaan dhigtay, qoladii jananka wuu joogaa, dilaa la xidhay, ha iska xidhnaato. Maxay ka mudaaharaadayaan Wajaale? Halla haddina Wajaale way ka sukaysaaye, iyagaa iman doona. 12-kii ayaa rag waaweyn oo dowladda kamid ah iyo odayaashii baroodhan way furan tahay, waxa ma jirin dee mayna ee maxaa loo xidhay waaye marka hore? Ma Wajaale aan beerano oo aan wax soo saarno aynu halkaa ku gaadhayna? Shakigeeni baa halkaa taagan ilaa halkaa. Waxaan ugu noqonayaa taa waa dhibaatooyinkan haysta. Insha Allah mutacalimiinta badan soo socotaa ka saari doonta. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shahaadooyinkii baa la bixinayaa, ha la sugo. Sharaftu waxay ku jirtaa xafladdii ma dhammaan.
Shahaadooyinkii aan soo qabto mudane, shahaadooyinkii aan soo qabto waxaan ku soo dhaweynayaa.